Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nagu kulansiiyey madashan maamuuska iyo milgaha leh ee aynu ku qirayno mid ka mida dadkii ummadeenna ka dhashay ee wax inoo qabtay. Nasiib wanaag weliba isaga oo nool oo maanta inala jooga. Qofku maalinta uu dhinto unbay dadkeenu xusi jireen, laakiin maanta waxaa ii farxada in isbeddel badani dhacay. Xaaji Aadan Axmed Afqalooc, abwaankii ummadda Soomaaliyeed, baa wuxuu yidhi: "Ifka intuu ku nool yahay ma jiro nimaad ikraamtaaye, hadba waxaad ammaantaa ninkii aakhira u kacay." Mar kale wuxuu yidhi: "Dadka kale ninkoodii wax tara way tixgeliyaan, idinkuna caqliga taabudkaa waa ku tumataan, tartar baa ka dhaaftaa ninkii toos idiin wada." Abwaanku tii uu inagu canaananayay caawa isbeddel baa ka muuqda, waanaan rajaynayaa inuu halkaa ka sii socdo. Muhim maaha inaynu xusno qofku marka uu dhinto, laakiin waxaa muhima oo 100 jeer muhima marka uu inala joogo, maanta uu inala farxi karayo oo dareemi karayo qofka uu yahay, inaynu xusno oo nidhaahno: "Mahadsanid, wax wanaagsan baad na tartoo noo qabata." Gaariya muxuu yidhi? Aas oog weeye ummaddeenu, marka uu qofku dhinto ayay xusaan. War anigu aas qaran dooni maayo buuhi, aroos qaran baan doonayay. Muxuu u jeeday? Wuxuu doonayay inuu garaadkeenna baraarujiyo oo uu ina tuso war qofku maalinta uu kula joogo ee uu ku maqlayo. 2000 oo qofoo markuu dhinto ka ooya idaacadaha oo suugaan ka tiriya ama wanaaggiisii sheegay, isagu maalintaa waxba uguma baahna, already wuu inaga tegey. Laakiin maanta isagoo nool oo inala fadhiya inaynu maamuusno oo nidhaahno: "Mahadsanid, Ilaahay ha kaa abaalmariyo wixii aad ummadaada gashay." Taasi waa taa. Khaliifka waa laga sheekeeyey, anigu ku noqon maayo taa, laakiin waxaan ku faraxsanahay caawa in markii xalay toolaan Facebooka ku arkay, shalayto subax anigoo iskuulka jooga, iskuul baan macallinka ahay, dabadeetana fasax baan soo qaatay. Saaka markaan maamulahii iskuulkayga ka soo fasax qaadanayay, wuxuu igu yidhi: "Horey soo arkeen Khaliifka waktigii Burco noogu yimi, wariyo Laascaanood sida ay u shaqaynayso waa si yaab la buui. Ma halkaasay gaadheen garaadkooda iyo garashadoodu inay maamuusaan qofkoodii mudnaa? Salaaniga gaadhsii dadkaa." Waktiga oo deg deg nagu ahaabaa kalifay rag badan oo isoo raaci lahaa oo abwaanina inay dib u dhacaan, laakiinse maaha markii ugu dambaysay baan leeyahay, waa isu imanaynaa iyagana. Salaam baan idinka sidaa raggaa Xasan Burco, macallinkayagii Burco, abwaan Umal nin la yidhaahdo Ismaaciil, maamule Xasan oo iskuulkayaga maamulihiisa, rag aada u tiro badan baa u riyaaqsanaa haa inay yimaadaan madashan, laakiin waktigu aanu u saamixin. Iyagana waynu halkoodaynu waynu kaga guddoonno, anigaa idiin soo qaaday fariintooda. Khaliifku aniga macallinkaygii ugu qiimaha badnaa intii macallin waxii dhigo, iyadoo weliba waktiga uu ii dhigay wakti kooban ay ahayd ayuu noqday. Xaqiiq baan idiin sheegayaaye, anigoo Qur-aanka iskaga tegey intaan dhammeeyey aan dib ugu noqonin ayaan Cismaan Cabdinuur Xaashiis baran. Dabadeetana wuxuu tusay noloshaan meelo kale ka raadinaya inay kitaabka Qur-aanka ku jirto. Caawa waxaan u sidaa haddii qof bini aadama la guddoonsiiyo tii ugu qaalisanayd, isagaanay baray inay tahay ta ugu qaalisan. Kitaab Qur-aana baan usoo hadiyadeeyey macallinkayga. Waxaan kale u raacinayaa qalin baan u sidaa. Waxaan aaminsanahay haddii qof bini aadama la siiyo ta ugu qaalisan inay tahay, waanan guddoonsiinayaa macallinkayga. Allah yacisig macallin. Waxaan idinku darayaa intaa haddii ay suurtagal noqoto madashan madal ka qumanoo mala aan ka sheegaa ma jirtee. Tix yaroo gaaban oo aan ugu talagalay inaan reer Laascaanood ku xuso cidda ay yihiin. Madashii bandhiggii bugaagta ee Laascaanood ee sanadkii dhaweytayna dhaafay ayaan ka tiriyey, laakiin waxaa suurtagala inaan badankiinu joogin.
Caawana waan idinku celinayaa Laascaanood ciday tahay iyo halkay aniga igaga taaliyo kaalinta iigu jirto. Qofka mudnaanteeda oo dhan iska leh ee i barayna waa Cismaan Cabdinuur Xaashi. Wuxuu i tusay Laascaanood inay gurigayga tahay oo markaan Burco ku nafiso halka ka mudan aan ku nafisi karaana ay tahay bartan. Wallaahi been idiin sheegi maayo, sida shaaha iyo bunka dadku ay xiisa uu maskaxdooda ugu baahantahay iyo Laascaanood maskaxdayda ugu baahantahay. Waa hees yaroo gaaban, waxaan tusaalayaal badan ku bixinayaa halka ay aniga iga joogto. Ma idiin bilaabaa? Waayahay, bismillah. Dhirtu kala wanaagsane, gobka dhumucda weyn yihi siduu uga dhex muuqdee ma dhaafaan u yahay bay Laascaanood dhulkoo idin iyaduna wax dheertoo dhab ahaan u mudantee, miyaan dhaafsan karayaa carre edeg dhammaanteed? Dheemanta iyo luulkuba siday uga dhex muuqdaan dhagaxaanta qalinow ayay iiga dhigantoo Laascaanood dhulkoo idin iyaduna wax dheertee, iyaduna wax dheertoo dhab ahaan ka mudantee, miyaan dhaafsan karayaa carre edeg dhammaanteed? Mayda dhuuxa joogiyo sanga badi idaad dhamo dhumuc iyo awood bale, kolka dheelmad soo galo ama uu dhaqaaqana dhagdhagta iyo boodada intuu dhiibsho jeenyaha fadalkiisu dheeriyo abataqan dhoweyn karaa, sidaan loo agdhigi karin magaan koora dheeliya, magaan koora dheeliye iyaduna wax dheertoo Laascaanood dhulkoo idin dhab ahaan ka mudantee, miyaan dhaafsan karayaa carre edeg dhammaanteed? Gobonnimo, gobonnimo u dhalashiyo waa dhaxal awoowee kuwii loo dhammaystiray halka ay ku dhaqan yihiin waa Sool dhankeediyo Laascaanood dhexdoodee, Laascaanood dhexdeedii, Laascaanood dhexdoodoo dadba waxay ku dhaafeen dhegta xeerinteediyo dhowritaanka sharafkiyo martisoorka dhaqankee lagu dheehay gobonnimo. Waxaa iyana taa dheer hablo dhool la moodo sida laanta dhamastaa ama dhabi gargoor baxay, dharar iyo ilwaadloo dhexdu qabanti leegiyo dhooshuna caddaan tahay. Dhabeel toosan oo wacan, gaari dhowrsan oo xula, dhaqanka iyo diintiyo loo dhigay tacliintana oo Cismaan macallin ugu yahay. Dhaqanka iyo diintiyo loo dhigay tacliintoo dhaayihii mar halacsadaa, dhaayihii mar halacsaduu ku dhibcaa jacaylkiyo dheegow ma beenbaa? Faras dhoodimeeroo dhowr sano banjoogoo dhirta xabow ka daaqoo biyahana dhanaankiyo dhanada uga kaalmada, dhogorta iyo sayntuna dhinacyada ka qariyeen iyo dhaadan geelow dhalay iyo horweynow doob dhaban madow iyo afar dhoobi raacaan laga duugo dhaydoo dhiiluhuna buuxaan, dhacdadiyo astaamaha dhulka Sool ku wada yaal dhawaq iyo qoraal iyo dhambaal laguma koobee, dhumayga iyo hadig iyo dhidinkiyo hareeriga dhirta qaar waxaa jira dhinaceeda mooye dhulka aan ka wada bixin. Kolay waa dharaaro dhaxdin weeye dunidiye, rabbow Sool dhibaatiyo dhakafaar wax keeniyo dhiilada colaadiyo cadow kala dhantaaliyo hadimada ka dheeree. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay mahadsantihi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.